Maadaama uu hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye uu maalintii shalay ahayd uu hakiyey isu soo baxa maalinta ololaha xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobollada bari oo maanta ku aadan, ayaa waxaa gudaha xafiisyada uu xisbigu ku leeyahay magaalada Oodweyne ka socday howlo shaqo iyo wacyigelineed oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee xisbiga. Waxaana shir wacyigelineed oo ka qabsoomay gudaha xafiiska garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare. Waxaana wasiirka halkaas ku soo dhoweeyey gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Fayse Madaxdiin, iyo qaar ka mid ah haweenweynaha xisbiga.
Maanta waxaa nala joogta wasiiradayadii Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiiraddii deegaanka, oo kormeer howleed oo shaqo oo xusbiga ah ay ku soo maraysay. Waxa weeyaan maanta waa maalintii labaad ee xusbiga Kulmiye ololihiisii. Waxaanu leenahay waa tii gobollada beriga laga joojiyey colaadaha inagu socda iyo dagaalada inagu socda awood gobollada galbeedka ayuunbaa laga dabaaldegayey. Waxaanu leenahay Muuse ha noolaado, Muuse ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, cadowgiisa Alla ha jabiyo, wuu guulaysanayaa, ha guulaysto, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Waa 5 sannadood iyo laba lagu daray 7 sannadood oo bilaa hadala. Kulmiye guul, Muuse guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Somalilandna guul.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa wasiiraddeedii qaaliga ahayd oo maanta noogu timi booqasho. Waxaanu leenahay ku soo dhawo wasiir Shukri Baandare. Waxaanu leenahay soo dhawow Shukri, farxad, raanrayn, qurxin intaba noogu soo dhawow. Waxaan kaloo salaamaynaa martida halkan isugu timi ee ka socota xisbiga Kulmiye. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay Kulmiye wuu soo baxayaa, inta ka xun Kulmiye ee lama soo baxayana waxba sheegi mayso. Kulmiye waanu soo saaraynaa, cuduud iyo xoog inta baanu ku soo saaraynaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, oo iyaduna halkaas ka hadashay ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay doorashadu u leedahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena haweenka kula dardaarantay inay ka qayb qaataan ilaalinta iyo adkeynta amniga dalka.
Run ahaantii safar dheer baan marayo, waxaan kaga soo bilaabay xagga ilaa xuduudadii baan tegayaa. Marka waa waqti kululna weeye. Aad baan idinku mahad celinayaa inaad noo timaadeen oo na soo sharafteen. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan idin idhaahdo mahadnaqa kadib. Waxaa halkaa fadhiya haweenba u badan, dumarba u badan, soo ma aha? Haweenkiina halkaa fadhiya iyo kuwa kale ee inaga maqanba fariin baan rabay inaan idiin sheego oon idiin soo diro. Haweenku horta waa lafdhabarka guriga, waa lafdhabarka guriga. Markaynu guriga leenahay, guriga cid kastoo ku noolba lafdhabar bay u tahay. Waxaan doonayaa kelmaddaasi inaa xambaarataan oo aad maskaxda gelisaan, maadaama wakti iminku inagu soo fool leeyahay, maadaama ayaan dhow aynu haddii Alla yidhahdo foodkii aynu ku ridayno oo footaynayno. Waxaan doonaynaa inaa ogaataan nabadgelyada, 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 nabadgelyada inaa ogaataan, sababtoo innagay naga bilaabantaa, innagay nagu dhammaataa. Ilaahay ka sug, soo ma aha? Guriga aad arkaysa dee nabadiisa ayaa haya, soo hooyooyinkuma hayaan? Oo guri kasta markaad eegto soo gabadhi iyadu madax kama aha. Nabadgelyaduna haddaba waxaan doonaynaa nabadgelyada inaa inoo adkaysaan. Waa laga yaabaa waa waqtiyada qaar waqtiyo adag baa lasoo maraya, waynu soo maray, waynu ka soo dabaalanay. Waqti adag baa imika inagu soo foole. Waqtigaa adag aynu inagu soo foole waxaan rabnaa inaan muujino oo farteennaa ku muujino marka ugu horreysa in la codeeyo. Inaad codaysaan oo codka tagtaan waa loo baahan yahay. Cid kastaaba inay horta codayso waa loo baahan yahay, waayo fartaadaa marka aad codayso dee waxaad doonaysa ayaa qofkii aad doonaysaad ku soo saaraysa, miyaanu ahayn? Ayaad ku soo saaraysa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nabadgelyo inaynu ku codayno, yaanay marnaba nabadgelyadu gacantiina ka bixin, insha Allah bismillaahi alkariim. Marka labaadna waxaan idiin sheegayaa foodkan waxaa ku jira qarannimadeenni, qarannimadeennaa ku jirta. Waxay ku tusaysaa inaynu nahay dad maanta majuura ama markaa gaamuro inaynu nahay, maadaama aynu soo gaadhnayba halkaa inaynu codkeenna ku soo saarro cidayn cid allaaliya ciddaynu doonayno. Waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya, idinka iyo dhallinyarada inta badan codeeya, haweenka iyo dhallinyarada ayaa u adkaysta kulaylka kuyuuga u adkaysta, intiinaa u adkaysanaysa. Qolo walba fariin baan faraya, taa hore idinkaa lahaa.
Oo gaangaambiyay guri waa haween, gaangaambiyay guri waa haween. Guriga aad ka soo tooysaysaan qof kasta waa inaad ku wacyigelisaan inuu nabadgelyo ku codeeyo, oo ina rabshad iyo waxba aanay ka imanin codkaa. Ta labaadna waxa weeyaan dhalinyarada. Dhalinyaradu iyadu waa mustaqbalkii ummadda, waa mustaqbalka waddanka, waa mustaqbalka ummadda. Qof kastaaba inuu ilaashado dadka waaweyn, waa ogtihiin oo qofka weyni dee meel buu keenaa ku soo simaa, waa laga daba qaadaa. Odaygu markuu meel keeno dhalinyaradaa kasii daba qaada, waa jiilba jiil buu u dhiibaya, jiilba jiil ayuu u dhiibaya. Nabadgelyada idinkuna ilaashada, waa idinka kuwa dalkan u hadhaya, nabadgelyadiina idinkuna ilaashada. Berrito waa asxaabteennii, waad og tahay mid waliba haddii uu ugu rido nabadgelyo ciddii soo baxaysa Ilaahay baa og. Samaday ka qoraya miyaanu ahayn? Samada isagoo kama qoraa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Inay nabaddana xejisano. Waxaana laynaga rabaa in aynu rag iyo dumarba codka muujinno oo dalka tusno inay nabadgelyo ku dhacayso, oo hareeraheenna ummad dhanba sidaa ugu xeerane oo waayaha ku xeerane, waayaha ku xeeran waddankeenna inaynu tusno in aynu farteenna ku codaynayno, nabadgelyana ku codaynayno. Labadaasaan horta idinkaga tegaya. Marka saddexaad, annagu xusba xaakimkaanu nahay, waxaana saaran mas'uuliyad, mas'uuliyad weyn oo kale annaga noo na saaran. Mas'uuliyaddaas maxay tahay? Inaanu nabadda idinla xejinno, inaanu nabadda idinla xejinno ayaa mas'uuliyaddu naga saaran tahay dhammaantayo annagu haddaanu xisbi xaakimkeenahay. Dee maantana waxaanu leenahay haddii Ilaahay nafta inoo daaya, cid walba waxbay ku faantaa, annagu waxqabad baanu ku faannaa. Buuggaasoo arki maysaan iminka iga dambeeya, buuggaasi waa arkaysaan, waa waxqabadkii Kulmiye, been maaha, waa wax lasoo taabtay, waa waxaan wax soo qabanay, waa waxaanu ka soo shaqaynay, beenna maaha. Idinkaana ka markhaatiya, waxaana Daad Madheedh baana ka markhaatiya, kow iyagaa ka markhaatiya inta loo qabtay. Waxa u dhimanna biidnillaah haddii xisbigu soo baxo Kulmiye, inta u hadhayna dee ilaan adduunya ma dhammaatee, way socotaa une, waa lasoo dadaalaya haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay dee hanagala bakhaylina codka, codka hanagala bakhaylina. Waan ogahayoo waa lagu tartamaya codkan, waa lagu tartamaya, hanagala bakhayline, wixii aadna siinaysaan na siiya haddii aan la yidhaahdo. Aad aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigoo ay ogtihiin oo Shukri Xaaji Ismaaciil halkaa waa hoygaygii. Dee dad baa yidhaahday maxaa ma seexdo meel kale, haddaan xagganba usoo kaco waxaan maadaa ood weynaan seexdaa, because 31kii sannadood ee u dambeeyaan dalka joogaan u shaqaynayayba tanaa ii hooyhay. Hoygayga Hargeysa markaad ka timaado aniga ood weynaa ii hooya. Qof ku timaado socod oo isaga tagtana ma ihiye, waxqabadkayga waa horena waa u aragteen. Iminka dee qofna idinkuma jiro, dee waa wada yaryartihiin. Dee dadkii horeaan la shaqayn jiray ayaa aynu iyo raggaynu soo saaray, dee waa raggaa maanta xafiisyada joogay, halkaa ka wada bilaabmay, dabkii halkaa ka bilaabmay, meel walba wuu inoo gaadhay. Waxaan idinkaga tegayaa dhalinyarada, waxaan kaga tegayaa kolley waynu waa la dhegaysanay. Mustaqbalku waa idinka, mustaqbalka dalkan waa idinka. Ama Oodweyne jooga, ama Saylac jooga, ama Ceelaayo jooga, ama Ceergaabo jooga, mustaqbalka dalku waa idinka. Inoo ilaaliya nabadgelyada. Kow waxaan biidnillaah dumarkana waxaan kaga tegayaa maanta intiina halkaa joogto, waxna aan dhali karo, inta badan waa la dhali karayaa, wada dhalinyaray u badan yihiin, haweenka waaweyn iyo inta yaryarba. Waxaan idinkaga tegayaa gurigay nabaddu ka bilaabantaa, nabadda inoo adkeeya, gurigay ka bilaabantaay inoo adkeeya. Messagekaygu waa ka waa mahadsantihiin.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.